Maanta nala dagi maayo. Awal hore waannu kala jeednay, waannu hurudnay, maanta laakiin waannu toosnay. Ayagaanu waabaanu ducaynaynaayo, maanta waaba isku kaya dareenba. Annaga shaadhkii dawladda in naloo adeegsado oo nalagu gumaysto oo wixii la doonana laga yeelo ma yeelayno. Annagu federaalkaa waxaan ahayn oonu ka amar qaadanayno ma jirto.
Guryahoodii baa la gubay, hantidoodii baa la gubay, waa lagu soo duulay, dhulkoodii baa la leeyahay ha laga qaado oo ha ka kacaan. Waxaannu ka doorannay geeri, taa geeri baannu ka doorannoonu ka xignaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanaysa waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yara inayn ka soo hadallo Ciidagale oo diiday nabadda hoosaasinta ee Daarood uu wado. Ciidagale waxay idhaahdeen: annaga hubkayaga waa noo diyaar, annaga Ogaadeen waanu isnaqaanaa, annagu eegan mayno. Yaa sidii ka dhacday deegaanka Dacwaley ayaa la doonaya annagoo Ciidagalaana in naloo hoosaasgeeyo, oo waxaa la doonaya in nala soo gaado oo maatidayada lagu xasuuqo. War waxay idhahdeen: annagu waxaanu yeelayna nabad aanu qaadana oo haba yaraate ma jirto. Kuwii isku sheegayay bahaa Garxajis baa noo oo waanu qaadanay oo Arabna nabadda u qaato. War wax nabada anugu aanu arkayno oo kasoo naasacad Ogaadeen iyo Daaroodba ma arkayne. Waryaana nala gaadine, odayaalow naga daaya. Ciidagale wuu ismuujiyey, wuxuu yihi Ciidagale: waxaan bilaabaya xasuuqa Ogaadeen, anaa hor bilaabayaa buu taaganyayba. Ciidagale hubkiisi waa qaatay. Waxay idhahdeen: annaga nooma talinayaan dowlad deegaanka iyo Mustafa Cagjar ee Ogaadeeniya, annaga noo talin maayaan, annaga Etoobiya ee federaalka ayaa noo talinaysa ayaabay taagan yihiinba. Ciidagale Isaaqii halkaa wada deganaa dhammaantood way wada midoobeen, qacmahana way isqabsadeen. Wixii aad Ogaadeen oo ka heshaan waxba ha naga siinina. Ogaadeen shaatigii dowladda waa bixiyey. Shaatigii dowladda intuu bixiyey ayuu shaatigii qabiilka inoo soo xidhay. Waana halkii laga soo maleegay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, waa halkii laga soo maleegay Jigjigi. Iminkana dagaalka Isaaq halka laga soo maleegay waa magaalada Jigjiga. Ciidagale waxay idhahdeen: war annagu nabad arki mayna dadka eegiyowe. War meeshaa mar bay nala gaaday oo deegaanka Dacwaley nagula gaaday oo maatideeni la xasuuqay oo guryaheeni la gubayey. Iminkana yaan nala gaadin. Hubkoogi way qaateen, way diyaarsadeen. War waxay idhahdeen: annagu dowladda federaalka ee Etoobiya ma diidanin, laakiinse waxaanu diidanahay dadka shaatiga dowladda intay noo soo xidhaan annagii nagu waxyeeleynaya ee annagii nagu xasuuqaya ee annagii nagu dhibaataynaya. Ciidagale waa libaaxa leedhiisa jiifa bannaankaas. Haddaba salaadiinta ee nabadda la hoos carcararaya dadkan Isaaq, warniyow ka fadhiistaan ley, ka fadhiista. Cadda Guda ha ugu horeeyo. Cadda Gude waa layska qabanaya, waa munaafiqa Somaliland ku dhex jira weeyaan. Cadda Gude, waxa aad waddo haddaad ku jirto ururka Ictisaam ya ee mar walba dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo, war waxaan ku leenahay dadkaagi waa dullaysay, naga fadhiiso. Dul Ilaahay ku duleeyey. Caddo Gude waxaa la doonaya wax runta u sheega. War naga fadhiiso. Maanta Isaaq waa israacay, Isaaq maanta waa midoobay, dagaalka waa u midoobeeyey. Caddo Gudow, waxaan aad waddo nabadda beentaad Isaaq aad u hoosaasiinayso iyo jabka Isaaq aad la doonayso, wallaahi oo bilaa tallaahi haddaad fadhiiso weydo dhafoorka meel ahayn inaan lagaa toogani. Naga fadhiista adigii afarta oday ee koofiya baclayaasha ee nabadda loo soo ordaya. War nabadani miyaan ahayn nabadii Dacwaley lagaa soo eriiday ee habeenka madow aad ku soo gashay magaalada Xarshin adigoo kabala? Ma nabadaasa Daarood maanta aad baraysa? Adda Guda waxaan leenahay Daarood adeer nabad ma yaqaane, colaad buu wax ku leeyahay, ha la dhangadeeye, naga fadhi. Ciidagale waxay idhahdeen: wax annaga na matelaya oo haba yaraate ama afka Garxajis nagu matela ama Ciidagale ahaan nagu matela annagu oo haba yaraate ma jirto. Nabad aanu qaadanaynaana ma jirtee. Dagaalkaa uu Ogaadeen uu qaatay ee Daaroodoo dhan u dhammaystiran yahay ayaan annagoo Isaaqina aanu dhammaystirannahay. Waa la isbaranayaa bay idhahdeen. Annaga maanta haddaanu Ciidagalanahay, Ogaadeen waanu isnaqaanaa, waana run weeyaanu. Ciidagale iyo Ogaadeen maanta cid iskuma wada sheekayn karto. Waa is yaqaana, waa dad is dhalay, waa dad isla yaala, waa dad is yaqaana dagaal hadday noqoto. Marka Ogaadeen waxa uu bilaabay inuu xasuuqo Isaaq, laakiinse Isaaq hadduu ka toosay. Ciidagale waxay idhahdeen: war hadduunbaad hurdada annaga naga toosiseen, haddaanu nahay Isaaq hurdadii waabaad naga toosiseenoo duco ayaan idinku darnay. Duco ducaabay ku dareenba Ciidagale. Ciidagale maxaad ka taqaanaa? Hubkiisa qaatay.
Ciidagaloo hubkiisa qaatay maxaad ka taqaanaa? Wallaahi Ciidagale waa libaaxa lay dhajiifa. Waxa libaax nimaan aqoon baa lax karitay. Wargeysayaashii Ciidagale miyuu maanta ogaaday soo daakhi? Hadduunbuu gurigiini baay. Ninka Mustafa Cagjar ee mujrinka ee xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacwaley ninkii ka dambeeyey buu ahaa. Ninkii ciidamada Liyu Booliska amarka ku siiyey bay ahayd in maatidana la xasuuqo, guryahana la gubo. Tii oo kale haddana mar labaad wax lala doonayaa Ciidagale. Ciidagale taa way ka fiijigsan yihiin, waana ka diyaar garoobeen. Hubkoogii iyo saanadoodii ciidanna way diyaarsadeen. Ciidagale carab wir bay ku yidhahdeen, soo gal deegaanadayada, deegaanadayada bal soo gal bay ku yidhahdeen Mustafa Cagjaro, oo ciidamadaada Liyu Boolisku bal ha soo galaan. Ta ka dhacdaa waa la yaabayi. Dowlad deegaankii ta ka taagan wallaahi waa la yaabayi. So iso Mustafa Cagjar muu doodoonan beeli halkaa wada degana? Intaasoo qowmiyadood baa Etoobiya wada degan. Marka Itoobiyada sare laga imaado oo la imaado dowlad deegaanka, intaas oo qabiil baa wada degan, intaasoo qabiil ayaa wada degan. Mustafa Cagjar waxa uu toos u bidhaansanayaa ama uu toos dagaalka ugula jiraa waa beesha Isaaq. Cid kale Mustafa Cagjar dagaalka kulma jiro. Dadkii shacabka ahaa ee la xasuuqayey ee guryahoogii la gubay ayaa waxaa lagu tilmaamay ya waa Al-Shabaab, waa argagixisa soo gashay dowlad deegaankii Soomaalida Etoobiya. Taasay ka dhaadhiciyeen federaalka. Laakiinse dadkani waa dad shacaba oo kibir lagu laynayo, oo xaqdarro lagu laynayo, oo guryahooga xaqdarro lagu gubay, oo maatidoodii xaqdarro lagu xasuuqayo. Dadkeenii way wada habranayaan. Ha ugu horeeyaan salaadiinta ku jirta ururka Ictisaam ee dhaqaalaha ugu badan qaata, Caddo Guda iyo salaadiinta kale ee la og yahay ee ina Jaambiir ka kow yahay. Ina Jaambiirow, yaa nabadan aada la hoos ordayso, dadkii deegaanka Dacwale lagu xasuuqay umaa tacsiyadeen? Iminkana adiga nabadaa ku hoos ordaya. War Arabna ma mateshid, Ciidagalena ma mateshid. Afka Ciidagalena ku hadli maysid, afka Garxajisna ku hadli maysid, afka Arabna ku hadli mayside. Naga fadhiisaanu ku leenahay. Waanu naqaanaa noocaagaasoo kale in lacaga lasoo siiyo, dhaqaale lasoo siiyo. Ninkan kale noqotay Caddo Gude ee isaguna ku jira ururka Ictisaam ee Isaaq iyo Somaliland burburkeeda lacaga ku soo qaatay. War waxaan ku leenahay, Caddo Gudo, magaca Garxajis ya iyo magaca Isaaq iyo magacii Somalilandba waad ceebaysayeen. Naga fadhiisaan ku leenahay. Ilaahay ummadda ha kaa dhex saaro, Ilaahay ummadda ha kaa dhex qabtee. Caddo Gudow, maanta Isaaq adigaa halkaa dhigay oo baabiiyey. Kolba Daarood baad futadaadu dhaqaysa, kolna Ogaadeen baad futada usoo dhalaalinaysaa, kolna Warsangeli iyo Dhulbahante ayaad futadooda ka shaqaynaysaa. War haddii la kala xishoon waayo, wallaahi bilaah, oo wax la kala qaadan waayo, runtaa laysku sheegaya. Caddo Gudow, war dadkeennii baa maanta halkaa lagu xasuuqay, cid ka hadashay lama hayo. Arab baa maanta halkaa lagu xasuuqay oo maatidiisii lagu xasuuqay oo guryihiisii laga gubay. Intaad carartay ayaad nabad aada ku baaqday. Bal waxaan idiin hayaa beeshii Ciidagale oo diiday nabadda Ogaadeen ee beenta ee la doonayo in loo hoosaasigiyo. Bal in yar muuqaalka beesha Ciidagale in yar ila daawada.
Maanta nala dagi maayo. Awal hore waannu kala jeednay, waannu hurdnay, maanta laakiin waannu toosnay. Ayagaanu waabaanu ducaynaynaayo, maanta waaba isku kaya dareenba. Annaga shaarkii dawladda in na loo adeegsado oo nalagu gumaysto oo wixii la doono nalaga yeelo ma yeelayno. Annagu federaalkaa waxaan ahayn oonu ka amar qaadanayno ma jirto.
Guryahoodii baa la gubay, hantidoodii baa la gubay, waa lagu soo duulay, dhulkoodii baa la leeyahay ha laga qaado oo ha ka kacaan. Waxaannu ka doorannay geeri, taa geeri baannu ka doorannoonu ka xignaa.
Wadinka arkaya, waa beeshii Ciidagale oo bilaabaysa xasuuqa Ogaadeen. Ciidagale waxay idhahdeen, war annagu wax nabada oon Ogaadeen ka qaadanayno oo haba yaraata ma jirto. Dadkii halkaa nabadda iskaga dhawaaqay annagu lama qaadanno haddaanu Ciidagala nahay, Arabna lama qaadanayo. Isaaq markan waa midoobay, Isaaq markan waa uu midoobay dagaalka Ogaadeen ee daaroodiisamkaa ee la doonayo Isaaq in lagu tirtiro ee Isaaq dhigooga lagu xalaashaday. Markan Ciidagale waxay idhaahdeen, war wixii deegaanka Dacwale ka dhacay baanu ogeyn oon xaadir aan u ahay oo maatideennii lagu xasuuqay ee guryaheennii lagu gubay. Annagu nabad halkaa meeshaa ka soo naasacad ma arkaynee. War meeshaa ayaa la nagula qaadin, annagu nabad ma hayna bay idhahdeen. Annaga qoriga caaradii ayaan Ogaadeen u haynaa, Ogaadeenna waanu isnaqaana. Maanta Ogaadeen isbaran maynee, waa horaanu annagu Ogaadeen isbarannay. Waa Ciidagale oo u diyaargaroobay dagaalka Ogaadeen, intaas oo ciidanna diyaarsaday, Hub iyo saanadna diyaarsaday. Waxay idhahdaan, annagu waxaanu hoos tegaynaa onu ka amar qaadanna onu aaminsannahay dowladda federaalka ee Etoobiya ayaan anagu aaminsannahay, laakiinse dowlad deegaanka Jigjiga ee Mustafa Cagjar garwadeenka uu ka yahay yaa annagu ma aaminsanin. Liyu Booliskuna soolahayaga ka soo ag wareegi maayo, dagaal baan ku dhawaaqi la annagu. Waa Ciidagale, bravo, saasaa laydinka rabaa Ciidagale. Ciidagalow, saasaa laydinka rabaa. Haddii salaadiintiina ay noqdeen dhuuni raac oo lacaga iyo laaluush ay ku qaadanayaan in idinka laydin hoosaasiyey, maatidiina lagu xasuuqay, guryihiina laga gubo, war ha fadhiisanina. Waxa nin aad arkayso looma saro joogsado. Ogaadeen maanta waad arkaysaa inuu dagaal isku raacay. Haddaad maanta Ciidagalow hubkiina dhigtaan ood maanta isdhigataan, wixii Arab ku dhacay ayuunbaa idinkana idinku dhacaysa. Oo waxaa la doonayaa markaad hubka dhigtaan in laydin soo qaado oo weerar toosa Liyu Boolisku idinka soo qaadaanoo mar labaad halkaa haddana maati kale lagu xasuuqo, guryo kalena lagu gubo. Haddii Caddo Gude iyo ina Jaambiir iyo salaadiinta kale ee Garxajis iyagu lacaga ay ku qaataan ururka Ictisaam ee dhaqaalaha ugu badan ay ka helaan, war dadkeennan baynu talinaynaa. Maanta dadkeenna waa israacay. Ninka maanta dadkeenna ka hadha innaga inaga mid maaha. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.